Tacaala wuu amray islaamnimada iyo Ilaahay in laysu dhiibo, oo Alla wuxuu leeyahay: falahu aslimu wabashiri lmukhbitiin. Waxaad u bishaaraysaa dadow Ilaahay isu dhiibaa layidhi, Ilaahay isu dhiiba oo islaama oo Ilaahay u hoggaansama subxaana wa tacaala. Jannadana qofka muslimkaa besaha gelaya. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: lan tadkhula aljanna, lan yadkhula aljannata aw lan tadkhula aljanna ilaa nafsun muslima. Jannada naf aan muslim ahayn ma gelayso. Qof aan muslim ahayn jannada ma gelayo. Ilaahayna islaamnimadu diin ahaan uga raalli noqday. Waxaa Ilaahay leeyahay: waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Qofkii waxaan islaamnimo ahayn diin ka raadiyo, ka dhigta islaamnimada waxaan ahayn, qofkaa waxau noqonayaa aakhara mid khasaaray, lagamana aqbalaya waxa uu diinta ka dhigta. Islaamnimada waxaa weeye markaa nebigu uu sheegayo calayhi salaatu wasalaam waa Ilaahay inuu u hoggaansamo towxiid ahaan, qofku Ilaahay isugu dhiibo casa wajal, oo Ilaahay uu ku daydo waddadii uu yidhi ku daydo, oo Ilaahay wuxuu yidhaahday la imaado uu la yimaado, oo Ilaahay wuxuu ka reebay uu ka dheeraado. Marka qofka qodobka koowaada uu la imaanayo waa alislaam, alistislaam, waa inuu isdhiibo oo Ilaahay iimaan ahaan iyo towxiid ahaan uu isugu dhiibo subxana wa tacaala. Ilaahaynimadiisa, Ilaahay rabbinimadiisa Ilaahay u qiro, diinta islaamka uu raalli ka yahay. Qofkii noocaa la yimaada ayaa liibaanay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Tiirarkii islaamnimada oofiye, salaadii, soomkii, xajkii, shahaadateynkaoo ka horreeyey, oo haakadaa sakadiina dhiiba, qofkaasaa liibaanay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qad aflaxa man aslama, qofkii islaamay oo diinta islaamka qaatay oo ashahaatay baa liibaanay. Waa qodob islaamnimada ka gadaal. Wa rusiqa kafaafan, wax deeqana la siiyey. Kafaafka waxaa la yidhaahdaa nolol maalmeed qof la siiyey, nolol maalmeed wuxuu maanta ku noolaan lahaa baa la siiyey. Wuxuu maanta ku noolaan lahaa markii la siiyo, qanaacana waa haystaa. Wa qanacahu Allahu bimaa ataah, wixii Ilaahay siiyana Ilaahay waa ku qanciyey subxaana wa tacaala. Saddexdaa waxyaalad wey: qofku inuu muslim yahay, risqigana kafaaf laga siiyo, xoolaha lagu badin, qanaacana uu helo oo ku qanca waxa Ilaahay siiye subxana wa tacaala. Kafaafka marka iyo maalka adduunyada inaan qofka sidii togogii loogu furin waa midda nebigu sala allahu calayhi wasalam uu jeclaa kuna noolaa. Waxaa nebiga sala allahu calayhi wasalam saxiixa ku timi inuu odhan jiray: allaahuma ajcal risqa aala Muxamedin quutan. Ilaahayow, aniga iyo dadkan mas-uulka ka ahay adduunyada nolol maalmeed naga si, waxaan maanta cunno, quudka quutulyow besaan Ilaah ku weydiisto ohan jir nebigu alayh salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nebiga saxiixanka ku timi inuu yidhi: haddii buurta Uxud oo dahaba laysiiyo oo caawa laysiiyo, waagu hal diinaarna ugama baryeen ilaa diinaaran daynu dhiga maahane, macnaha hal xaba ma dhiganayuu nebigu calayh salaatu wasalaam. Waxa uu leeyahay rasuulku sala allahu alay wasalam sida saxiixa ku timid: maa yakun min khayrin falan addakhirahu cankum. Wax alla wixii maal aan helo ma kaydsanayo, anugu idinka kaydsan maayo. Maa yakun min khayr, xadiid Abi Saciid, Bukhaari Muslim baa weri. Maa yakun min khayrin falan addakhirahu cankum waman yastagni yugnihi illaah. Qofkii qani iska dhiga asagoo gaajaysana, Ilaahay baa qani ka dhiga subxana wa tacaala. Waxaa kaloo xadiidka Abi Hureyra ku soo aroortay nebiga sala allahu calayhi wasalam asagoo ammaanayo qofku inuusan u hanqaltaagin waxa dadka kala haystaan. Waxaa Ilaahay nebigiisu odhanayaa calayhi salaatu wasalaam: inama alghina laysa alghinaa bikahrati alcard walaakina alghina ghina annafs. Qaninimadu ma ahan maal badan baad haysataaye, qaninimadu waa qaninimada nafta. Naftaadu waa inay qani ka tahay oo qalbigaa qanacsan. Waxaa kaloo Ilaahay reebay subxaana wa tacaala qofku inuu u hanqaltaaga dad waxay haystaan, oo waxa weeye adduunyada uu qofkaa ay la badato, aakharadiina uu iloobo. Nebigii baa waxaa lagu yidhi: walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaajan minhum zahrata alxayaati addunya linaftinahum fiih. Nebi Maxamedow, indhahaaga ha ku taagin dadku waxay haystaan oo dhaldhalaalka adduunyadaabaa Ilaahay subxana wa tacaala. Rasuulka sala allahu calayh wasalam Cumar ibnu Alkhadaab baa u yimid asaga oo inta darin ku seexday ay raad ku samaysay calaamado.
Markaasaa Cumar inta ooyey buu wuxuu ku yidhi: "Nebi Ilaahay, adoo rasuulana masaan ataa, Kisra iyo Qaysarna ma waxaan arkay bay ama aan maqlay bay ku hurdaan?" Markaasaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Cumarow, soo raalli kuma tiid annagana adduunyada, ayagana annagana aakharada inaan yeelanno, ayaguna adduunyada yeeshaan? Annagu adduunyada waxaan adduunyo ku falayna lama arko." Liajli dalika nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Kun fi dunya kaannaka gariibun aw caabiru sabiil." Adduunyada waxaad ku noqotaa, xadiis Ibnu Cumar, sida qof qariib oo wadahaya ama caabiru sabiil aho. Waxaa weeye qof qariib oo meesha ku cusub ama caabiru sabiil oo musaafir oo waddada aan ka degayn. Ibnu Cumar markaasu wuxuu odhan jiray: "Idaa asbaxta falaa tantadir ilmasaa, wa idaa amsayta falaa tantadir asabaax, wakhud lisaxatika, nacam, min sixatika limaradik." Wuxuu odhan jiray: subax haddaad joogto galabha inaad gaaraysa ma ogtida, galabha ku tashan. Haddaad galab joogtona subaxa ku tashan. Intaad caafimaadka qabtid, waagaad jiran tahay waxaad fali lahayd ama wixii ku dhaafi lahaa haddaad caafimaad qabtaa laymo. Haa, xanuunku intuusan ku qaban caafimaadkaaga intaad nooshahay ka faa'iidayso, waad dhimanaysaa, saasuu odhan jir rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Adilo badan buu ummadda wuxuu kula booriyey in aysan adduunyadu kadin oo lagu qanco waxa Ilaahay qof walba uu siiyey. Liajli dalika nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: adduunyada waxaad fiirisaa dadka kaa liita oo dadka kaa koreeya ha fiirin. Maxaa yeelay saasaa waxay ku habboon tahay inaad nicmada Ilaahay ka mahad celisaan subxaana wa tacaala. Haddaad adduunyada dad kaa koreeya bar fiiriso, waa tira: hebel dabaq buu dhistay, mid baabuur buu leeyahy, kaasuu wuxuu haystaa diyaarad, kaasuu madaxweynuu noqdo, kaasuu dekeduu haystaa, kaa hooyadii waxaasuu u dhis. Aad adduunyada un dadka kaa sarreeya tiriso oo dadka gaajaysan iyo kuwa cagaha cad iyo kuwa dharka waaye iyo kuwa waalidka aan lahayn iyo kuwa aan reeraha lahayn iyo kuwa ilmaha waaye iyo kuwa macnaha dadka adiga qofba qof waxunbaa dadka ku dhaanta. Kuwa kaa hooseeya haddaad fiir oo aadan fiir midka indhaha la, oo markaa midka indhaha la aragto indhahaagee aada ka sugri, ooda ka dhagaha la arag ooda ka shugri, oo aadan arag midka waxa weeye afartaa dinba go'an tahay, oodan mid waalan fiirin, oodan mid cayroo mucsira fiirin, oo nooc walbo dadku ay leeyihin aadan kuwa kaa hooseeya fiirin, nicmada Ilaahay ma xasuusanaysid buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin haddaad dadka kaa hooseeya fiiriso, nicmada xasuusanaysaaye, nimcada si aad u xasuusataan adduunyada dadka idinka hooseeya fiiriya, saasuu yihi rasuulku sala Allahu alay slam. Xadiidkana saxiix ku yimi. Waxaa nebiguna bara calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu adduunyada inaan la israacin, wixii Ilaahay kafaafahu kaa siiyo inaad qaadato. Wuxuu yidhi nebigu sida saxiixaynka ku timi min xadiidi Caaisha radia Allahu tacaala canha: "Caaishay, maanta waxa la cuno ma haysaan?" Markaasay ku tiri: "Maya, nebi Ilaahay." Suu yidhi: "Haddaba waa iska soomaya, mar haddaan wax la cunaba lahayn waa soomanahay," buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale saxiixa waxaa ku yimi Caaisha radia Allahu tacaala canha inay tidhi: waagii nebiga 2 bilood baa na soo martoo dhalatay oo dhammaatay oo aanaa dab shidan. Hadda waa dabna, marna dab maanaa shidan. Markaasuu wuxuu ku yidhi Curwata bnu Zubayr: "Maxaa habaryaray ama hooyoy, maxaad cuni jirteen?" Markaasay ku tiri: "Waxaan cuni jirnay al aswadaan, labada madmadow oo timirtiiyo biyahan ku noolan," bay tiri. Timir iyo biyahan ku noolay. Waa gurigii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Intuu nebigu gurigiisa tegey, sida xadiidka Abi Hurayra ku timi saxiixaynka, ayuu wuxuu waayey wuxuu laqo. Markaasuu bannaanka uga soo kuda gurigii sala Allahu alay slam, bannaanku u soo caray. Goor nebigii bannaanka wareegayo wuxuu arkay Abubakar iyo Cumar oo wareegayo ayagu. Mar Abubakar iyo Cumar, maxaa idin soo saaray? Markaasay yidhi: waxaana soo saaray gaaja, nebi Ilaahay, gurigii gaajaan kula gaban weyne, gaajaa dhacday. Markaasaa rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ilaahay baan ku dhaartay, anna waxaa idin soo saaray baa soo saaray." Oo aad tageen, reer bay u tageen Ansaar. Ansaartii nin ka mid ah gurigiisii tag. Markaasay gabadhii, nebigu wuxuu ku yidhi: "Hebel aawo?" Guriga la aadayo nafta laga dayayo bal u fiirsa laftiisa. Markaasay tiri: "Biyuu gooba, ciddu biyo la caba ma haysato, biyuu noo raadi." Waa reerkii dhammaaya oo maarata lasoo biday qaninimada iyo irsaaqad inuu haysto iyo nin lacag ama maal ama adiga inuu maanta noolayn kara. Nebiguu soo aaday calayhi salaatu wasalaam. Biyo la caba gurigiisa ma yaallaan. Biyihii bay markuu keenay buu neef ceesaan yar buu gowracay. Markay dhargeen baa nebigu ama cuntadii cunayn baa rasuulku sala Allahu alay wasalam wuxuu ku yidhi: "Latus'alunna can hada naciim." Nicmadaa waa laydin weydiinaya qiyaamaha. Abubakar iyo Cumar way yaabeen, waxay yidhi: "Maxaa nimcana la weydiiya? Niman dab ka yimid oo gurigoodii gaajo kala soo cararayoo naf kula soo carray, nin halkaanoo maaragta Asaguna ceesaan iyo biyo uu meel ka soo dhaansaday ka haysta cuntada. Maxaan maanta nala ka xisaabiyaan haysanaa bay yidhahdeen, annagaabaa dhacdhacayne. Markaasaa nebigu yidhi, waxa alla iyo waxa laydiin galo nimcada loo idin weydiinaya. Bal fiiri marka, waa gurigii nebiga calayhi salaatu wasalaam saasuu ah. Abu Hurayra radia Allahu tacaala canhu waxa uu sheegay, sida Imaamu Albukhaari wariyey, waxa uu leeyahay: waxaan ku suuxi jira mimbarka nebiga iyo inta u dhaxaysa qolka Caaisha. Markaasaa dadku waxay ii qabaa inaan waalana. Markaas waxay yidhaha, waa nin suuxdima qaba. Qof reebaadiyaaba wuxuu yidhi ii imaanaya anoo meesha ku dhacay oo gaajo kula dhacay oo ku suuxsan gaajo darteed, kaasuu surka cag iga saaraya. Wuxuu leey, war qofka maarata, qofka suuxdimaa qaba surkaa looga istaaga, surka uga istaaga. Hadhow baa waxaan indhaha kala qaaday iyadoo nin surka iga taagan yahay, waxaan la suuxayaana waa gaajo. Maalin maalmaha ka mid ahaan marka waxa ay arkay buu nebiga calayhi salaatu wasalaam anigoo gaajo xoog leeyahay. Markaasuu igu yidhi, ilxaq Abaahira, Abu Hurayra, nakeen nakeen, isoo raac. Guriga loo wado u fiirsa marka, bal suu yahay u fiirsada iyo maanta guryaha anagu say yihiin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Markii la kaxeeyey oo Abu Hurayra gurigii la geeyey baa nebigu yidhi, hal cindakum min shay? War wax ma yaallaan wax la dhadhamiyo? Markaasay dhaheen, caano reer keenay, caano reer keenay oo dhoqol yar ku jira wax cuntaa ka yaal. Reer baa saaka u soo adiyey, intay xoogaa xoola maaleen bay weel yar caano waxay nebigu naftaa ku ceshtay calayhi salaatu wasalaam. Caanihii baa la keenay, waa Abu Hurayre iyo nebigu. Saasaa nebigu u qabta weelkii, waa la fiiri. Abu Hurayra wuxuu yidhi, anugu tillaabada waa qaadi la, lugahaygiibaa jismigayga xajin la. Hasan waxay suriye nebigu intaa muisee kaa dhiib, adigaa aad u daran. Suu yiri, masaajidka dadkaa daran baa dhooban, inta ku laabatay masaajid waxa la waxaa asxaabu sufa nimanka la yidhaahdo masaajidka geeska ka degan ii soo kaxee. 70 qof miyaa dad Ilaahay buu soo ruji. Aar baan dadkii u soo horreeya, waxaan leeyahay, Allah, weelkii caanihii ku jiray salkiisa haruubka dadkaanoo dhan xaggee ka deeqayaan? Ana aniga maa la iska kaysiyaanba igama badne, naf baa la dhacdhacayaa buu. Mar alla markii meeshii la tegey, Abu Hurayre waxaa nebigu ku laylyayaa adduunyada inuusan israacin oo aakhare mar walba xasuusnaado. Markii meeshii saa loo tegey baa inta nebigu u dhiibay Abu Hurayre uu dadka u qaybi, haba nin u dhiib, ilaa lama kala shubaye. Nin buu u dhiibaa, waa qurquriyaa, ma ka dheragta? Haa, mid kale u dhiib. 70 qof, ninkii dhacdhacayo gaajada la sakaraaday iyo nebigiiba waa gaajaysan yihin. Markuu dadki saa ugu soo wareejiyey baa nebigu yidhi, ii dhiib. Markuu u dhiibay buu saa u fiiriy, wuxuu ku yidhi, aniga adigaa shawqatan Abu Hurayro. Markaasaa ninkaan Abu Hurayrana gaaju naf ley, haa wallaahi rasuulilaahi yow, aniga adiga bas aqata, dad kale waa dhargeen. Markaasaa nebigu ku yidhi, cab adugu, iga hormar. Abu Hurayra wuxuu yidhi, waa cabbay. Sidii nebigu cab iilahaaba waxa inuu yidhi, meel aan mariya ma hayo. Ujeedku waa maxay? Ilaahay baa u barakeeyey caanin yaraa, laakiin Abu Hurayraha suuxaya waa saxaabi, cidda wadaysana waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, meesha la tegayana waa guriga guryaha ugu khayrka badnaa, waxa yaallana waa dhoqol caanaa reer laga soo bariyey garo. Adduunyada marka saas ummaddii hore markay ka noqotay bay horumar gaareen, liibaaneen oo guulaysteen. Ummaddaanna nebigu sala Allahu calayhi wasalam suu sheegay, wuxuu yidhi, waxaa idinku dhici doono daa'ul umam, cudurradii ummadihii hore. Markaasay ku dhaho, daa'ul umam waa maxay? Xubu dunya wa karaahiyatu lmowt, adduunya jacayl iyo geeri nacayb, labadaasaa ummadihii hore u dhammaysay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ma kula tahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xaafadihiisii intay waxay dhadhamiyaan waayeen cambuurbiraadkii dagaalka uu ku gelayey inuu nin Yuhuudiya inta u dhigta yidhi, rahan iiga qaado, raashin yaroon cidda u karsaday iga siiso? Macnaha beec ahaan maahane, rahan baa loo siiyey, dayn waxbaa nebigu ka dayn. Asagoo oo weli iska gudin baa nebiga nafta laga qaaday calayhi salaatu wasalaam oo u dhinta sala Allahu calayhi wasalam. Waa ujeedaa, waxaa weeye marka qofkii Ilaahay uu siiyo qanaaco iyo kafaaf, qanaaco iyo kafaaf, inta wax la siiyo lagu qanciyo, qofka waa liibaan. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, man humaani ama man humaani laa yashbacaan, laba qofoo nihimo u saaxiiba oo wax ku maman ma dhergaan. Waa kee? Waa mid cilmiga jeceloo u baahan oo ku ordaya iyo mid adduunyo isla jamci. Sidoo kale waad garanaysaa, saxiixa waxaa ku yimid adduunyada inaan laga dhergin baa nebigu noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, low kaana libni aadam waadiya min dahabin labtaqaa ilayhi haaniyan. Haddii ibnu aadamka tog dahaba la siiya, hadde waa tog socda, togga waa webiga butaacay, webi butaacayoo dahaba haddii la siiyo, labtaqaa ilayhi haaniyan, mid kale u goobi laha. Haddii mid kale la siiyana mid saddexaad buu u goobi laha.
Walan yamla'a faahu ila turaabu buu nabigu alayh salatu wasalaam. Ibnu aadamka afkiisa ciid baa buuxin karta. Wayatuubu Allahu calaa man taab. Qofkii ka toobadkeena arrinkan, Ilaahay waa ka toobad aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Adduunyada marka waxa weeye in la israaciyo, qalbiga ay naga degtaa, liibaantay ka hor imaanaysa. Xasanulbasri wuxuu odhan jiray: adduunyo maxaa aniga ii galay? Maxay tahay adduunyo? Xalaaluhaa xisaabun wa xaraamuhaa ciqaab. Xalaasheedana xisaabta igu dheeraynaysaa buy, xaaraamteedana waa la ii ciqaabaya. Sidaasaa Nebigu sala Allahu alay wasalam sida saxiixa ku timi wuxuu leeyahay: fuqaradu 700, 500 oo sano ka hor, aqniyadoo bannaanka iyo qoraxdii dhooban, 500 oo sano waxaa horgelayay jannada dadka fuqarada waxba haysa. 500 oo sano maray ku raaxaysanayeenoo jannadooda iska galeenoo nimcaysteen baa qoladii kale waa ahluljiddi maxbuusuun bi Nabiga alayh salatu wasalaam. Qoladii kale ooda laga soo qaadaya inta ninkii xisaabta ka badbaadaba. Rasuulku wuxuu yidhi: maali walidunya, anigiyo adduunyo maxaan isunaa? Waxba isuman. Anigiyo adduunyada waxaan iskuna sida nin geed inta yimid oo hooskiisa artay ka dhaqaaqay oo kalaan. Adduunyada marka dadkii fahansanaa saasay ahaayeenoo isma raacin jirin, qalbigoodana ma ay degan, qanaacana waa Ilaahay baa siiyey subxaana wa tacaala. Waqanacahu Allahu bima aataah. Qanaaca ha qofkii qanaaco la siiyaa liibaanay oo ku qancay waxa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, oo is yidhaahda intaanba Ilaahay baa ku siiyey, alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad iskale caza wajal. Ilaahay intaan kamaad gadan, kamaad xoogin, Ilaahay baa kuu galay caza wajal. Adduunyada marka waxaa weeye aakharadaa la ha loo tartamay, ha loo tartama, adduunyada lama oran. Wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun midda la yidhi adduunyada ma ahan, aakhirada weeye, jannada weeye oo Ilaahay caza wajal xaggiisa ah. Dhammaanteen marka xadiidkaasi mawciduu noo yahay oo tusaale ka tarjumaya inaan adduunyada la israacin oo mar walba aanu xasuusanno xag Ilaahay iyo aakhirada ay noogu jirto. Walaalayaal, shayga ugu qiimaha badan oo aan noqonayno kuwa kaydsada inuu camalka saalixa noqdo. Intaa waxa weeye waa baraarujin. Wallahu aclam.